Qada sharafa oo lagu sagootinayay xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay shirkii baarlamaanada caalamka ee lagu qabtay magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka Safari Restaurant, halkaasi oo ay xildhibaanada kula hadleen dadweynihii ka qayb galay xafladaasi. Waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray Minneapolis.
Munaasabad qada sharaf iyo sagootin isugu jirta ayaa lagu qabtay maanta gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kaasoo ujeeddadiisu ahayd kadib markii xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkan ku soo gebagabaysteen kulankii sare u qaadista tayada baarlamaanada caalamka lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kaasoo ay soo qabanqaabisay dowladda Maraykanka. Haddaba xildhibaanadii soo dhammaystay kulankan sare u qaadista tayada baarlamaanada ayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan waxa ay go'aansadeen inay xildhibaanada u sameeyaan qadasharaf iyo sagootin. Xildhibaanadii halkaa maanta ka hadlay ayaa waxay ku bilaabeen sidan, iyagoo u mahad celinayay jaaliyadda Soomaalida ah.
Waxaa halkaa nala jooga xildhibaano kale ah walaalkeen Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo marti halkaa noogu ah, Xildhibaan Cabdibarre, Xildhibaan Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, Xildhibaan Ibraahim Ilkacse, oo dhammaantood ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo magaaladan marti noogu ah, islamarkaasna ka soo qayb galay shirweynihii loogu talagalay baarlamaanada adduunka ee ka dhacay Convention Center oo uu chairman ka ahaa Doctor Cabdicasiis Sheekh Yuusuf. Marka mar labaad waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada jaaliyadda Minnesota.
Waxay u dhaarteen dalka, dadka iyo diinta. Dadka la sheegayaa, ninka dadkiisa daryeela uunbaa dadkana daryeeli kara. Waa in horta saas la ogaadaa. Ninkaan dadkiisa daryeeli karinna cid kale ma daryeeli karo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo meelaha dhibaatada ee ka jirta. Marka waxay ka shaqeynayaan, Cabdiqaadir baa warbixinta fiican siin doona, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, cid walbana xaqeeda u qaadan lahayd siday doonta xaqaas ha noqdo.
In aan saqiirkeenna iyo kabiirkeenna taageerno. Dhammaan marti sharafka meesha iskugu imaaday way mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa dalkeenna inuu nabad noogu soo dabaalo. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna inta joogana aan isbaranno, aan isbooqanno, keenna caafimaadka qaba iyo keenna cudurka qaba, keenna dhaqaalaha haysta iyo keenna aan dhaqaala haysanin, kurtigeena aan iswada taakulayno. Qof kastoo xil noo haayana aan taageerno, asagana maxay ta ii sheeg si sharaf leh uu xilkeenna, saqiirkeenna iyo kabiirkeenna wax ugu qabto, ardadeenna uu ugu qabto wax, dadkeenna jiran, kuweenna caafimaadka qaba, odayaasha iyo dadweynaha dhan uu wax u qabto oo Soomaaliyeed.
Waxaan hadda soo dhaweyneynaa guddoomiyaha guddiga daryeelka xildhibaanada iyo anshaxa, Sheekh Cabdiqaadir, ha soo dhowaado.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta qaaliga ah ee aada igu soo dhoweyseen magaaladan Minneapolis. Waxaana weeye waa magaalo aada iyo aada u cajiiba oo waxay miise ahoo ay leedahay Soomaali aada u tiro badan ayaa joogta. Dowladaha adduunka meelaha ay Soomaalidu timid meesha ay ugu badan tahay bay, yacni meelaha ugu badan bay ku jirtaa Maraykanka. Ilaahay annaga nasiib alla wuxuu nooga dhigay shir lagu qabanayo magaaladan in naloo ku yeero oo baarlamaanada adduunka ay ka soo qaybgeliyeen oo aan nimaanno. Marka taas ayadaa nasiib bay noo ahayd, fursad baana u helnay inaannu la kulanno. Bulshana waxaa dayaca oo ay la lumaan kala tafaraaruq. Dadku tiro kasta oo ay leeyihiin, haddaysan dad isku xidhan aysan ahayn oo aysan organise garaysnayn, wax macnoahoo ay yeelanayaan ma ay jirto. 10 qof oo is og baa magaaladan oo dhan qabsanaysoo la wareegaysa. 100,000 oo degani nin qof qof la xiriira ma jiro. Laakiin subaxa dambe hadday yidhaahdaan, "War 10 qof iyaysaa habba dhinac noo eryanine," ilain 10-ka qofi gurigaan hadday soo galaan, saddex qof baa guriga ka nool iyo afar qof, waa ka itaal badan yihiin. Laakiinse magaalada dadka ku nool oo dhani kama itaal badna. War hadday yidhaahdaan aanu dadkan iska qabanno, way sahlanaanaysaa. Waxa weeye marka isku duubnidu dadku bulshadu kala tafaraaruqu wax ay ku dayacmaan wax ugu weyn weeye. Isku duubni muujiya, resourcigiina siyaasadeed, midkiina dhaqaale, midkiina xiriir caalami, dhinac walbana khibradihiinna dhammaan uga faa'iidaysta saad bulshadan wax ugu qaban lahaydeen haddaad ayaga wax u qabataan.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ah ayaa mar walba waxaa soo dhoweyn wanaagsan kala kulma siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kala duwan ee ku soo qulqulaya gobolka Minnesota. Awil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.